Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee meel kasta joogto, waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajeynaa yani Ramadaanka Ramadaankiisa kale inaad ku gaartaan nabadi, baraare iyo insha Allahu tacaala iyo caafimaad. Sida joogtada ahaan jirtay, mawduuceenan ama barnaamijkeena waa barnaamijka Ramadaanka, caafimaadka iyo cuntada oo aan sanad kasta samayno insha Allah. Waxaan sanadkan idiin rajeynaya insha Allah inaad yani aad muxuu ahayto ku dhammaysataan caafimaad iyo baraare insha Allah. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah, wuxuuna ku wajahan yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah, yani inay wacyigelin ahaan u qaataan sidii yani muxuu ahayto arrimaha caafimaadka iyo cuntada oo xilliga Ramadaanka, si ay yani u gutaan yani Ramadaankooda ay ugu gutaan si caafimaad buuxda lena una dhammaystaan insha Allah iyagoo si farxad iyo caafimaad leh. Yani saasay ku wajahan tahay. Marka haddaanu gudo galno, muxuu ahayto Ramadaanka waa bil muxuu ahayto maasha Allah oo Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheego oo bil khayr badan leh oo bil yani waxyaabo badan oo muxuu ahayto baraka wadata. Waa yani bisha Ramadaan waa bil caafimaad buuxa wadata, muxuu ahayto waana bil Ilaahay dadka muslimiinta ugu manaystay meel kasta ay joogaan. Marka bishaan muxuu ahayto Ramadaanka ah waxaanu rabnaa hadduu Alla yidhaahdo in aad yani mawduucan joogto noqon doono aad la socon doontaan biidn Illahi tacaala. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan bacdamaa ay bilow tahay, bilaabatay, ka horna waa la sameeyaa, maalmaha ugu horeeyana waa muhiim in lala xiriiro oo muxuu ahayto dadka weliba qaba cudurrada kala duwan inay la xiriiraan muxuu ahayto dhakhaatiirtooda si talooyin loo siiyo. Yani dadka cudurrada kala duwan qaba, gaar ahaan waxaan sheegi karnaa muxuu ahayto cudurrada sida muxuu ahayto cudurrada dhiig karka oo kale, cudurrada kaadi sokorka ama kaadi macaanka, cudurrada gastritiska, dadka keliyaha ka jiran, muxuu ahayto dadka cudurrada kala duwan qaba, si ay yani talo consultation, la tashi ula yeeshaan yani dhakhaatiirtooda ama dhakhtarkooda, si markaa yani wixii markaa loo baahan yahay in yani daawadii bacdamaa xilliga uu isbedelayo, waxaa loo baahan yahay marka in daawadii dosagekeedii iyo waqtigeedii waa isbedelayaa. Saas awgeed marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isbedelkaas, inuu dhakhtarkii sameeyo oo xilligii saddex jeer haddii la qaadan jiray markaa laba jeer bay imaanaysaa. Marka yani in marka yani dhakhtarkii uu siiyo maaragtay taladaas, ay la xiriiraan soonka intuusan bilaaban ama intuu bilowga yahayba inay la xiriiraan, si markaa ay ugu hagaagto, yani aysan u gelin daawadii inay muxuu ahayto qalad uusan ku imaanin qaadashadeedii iyo dosagekeedii. Taas hortana waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Midaan rabo marka hadda haddaan galno mawduuca bishaan, saa ogtihiin 11 bilood ayaa waxaa dhacaysay muxuu ahayto cunto badan caloosha lagu soo ridaayey, oo cuntadii marka calooshii ay qabatintay waqtigeedii, waqti ahaanna yani caadiyan waqtigii qaadan jirtay cuntadana ay yani ay tabayso, muggii ay qaadan jirtay calooshana capacitygeediina ay dareemayso. Marka yani waxaa dhacaysa in maalmaha ugu horreeya oo dhan ama 10-ka maalmood ugu horeyso in yani uu dareen xooggan oo dhanka weliba gaajada ah ama dareenka gaajada ama calool gubasho oo calooshiiyo eber ah, yani xilligii cuntada la qaadan jiray ama sida duurkii oo kale ahayd ama muxuu ahayto barqadii oo kale, in calooshii ay dareemayso. Markaan calool gubasho ay imaanayso oo aanan ahayn gastritiskii dhabta ahaa, laakiin ah calooshii oo maaragtay dareemaysa muggii ama yani xamuulkii ama yani quantity ama tiradii ay qaadi jirtay oo ka maran calooshii xilliyadaas iyo waqtigii.
Gaar ahaan weliba waxaa ugu sii daran baa la yidhaahdaa xilliga, yani waqtiga, muxuu ahayto, qofka, muxuu ahayto, saa'imka ah uu ama raashin uriyo ama, muxuu ahayto, arko ama, muxuu ahayto, maxaa la yidhaahdaa, yani inta ugu daran waa araggaas iyo, muxuu ahayto, iyo urinta. Waxa weeye tan kale hadda dhedhamis maba jiri karaba. Marka yani aad iyo aad waxaa dhacaya gastric secretion badan baa lasoo saaraya ama caloosha dhacankeedii. Halkaasna waxaa imaanaya, maaragtay, caloosha eber ah, yani inuu aad u dareemaya qofka calool gubasho. Marka maalmaha ugu horeeyo, bacdamaa caloosha qaabkaas 11 bilood ay ku soo socotay, waxaa dhacaya inuu maalmaha horeeyo aad iyo aad dareenkaas uu yani u yeesho ama yani aad u dareemo caloosha saa. Marka yani maalmaha ugu horeeyo waxaanu aragnaa dad badan oo noogu yimaada ama cisbitaalka noogu yimaado iyagoo dabcan ka cabanayo. Hadhow baan ka sheekeyn doonaa cuduradaas, yani cuduradan caloosha weliba ku dhaco, sida, muxuu ahayto, gastritis wax la midka ah. Marka ama dheefshiidka xoogaa dhibaatay ku arkaan. Marka taas waxyaabaha ugu wacnaanaysa waxa waaye markii la gaaro, muxuu ahayto, maqhribkii, waxaa loo baahan yahay qofka saa'imka ahaa, bacdamaa gaajo badan iyo oon badan uu hayo, gaar ahaan maalmaha ugu horreeyo, inuusan cunto badan ku bilaaban, biyo badan inuusan ku bilaabanin, inuusan yacni gaajada uu dareemaya aysan ka xog badinin oo iyo haraadka haya. Markaas inuu ku dhex dhaco cunto badan iyo hilib badan iyo cunto shiilan iyo sambuus badan iyo bajiye iyo waxyaabaha mamacaan iyo waxaasoo dhan, waxa waaye hadhow waa wax dhibaato keeni karaya. Marka looma baahna yani in lagu bilowdo. Maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay, kow, markii afurkii la gaaro qofkii inuu qaato, muxuu ahayto, sida sunnadan kusoo aroortay, timirta inuu qaato, saddex xaboo timir ah, koob biyo ama koob oo yani orange fruits ah ama fruits ah inuu cabo. Kadibna inuu isticmaalo ama qaato waxa la yidhaahdo soupka, soupkan oo ka samaysan weliba gaar ahaan yani qudaarta ka samaysan, ama Soomaalida yani waxay u isticmaalaan boorishkan maraqa lagu daray oo yar inuu, muxuu ahayto, isticmaalo. Marka soupkaas weliba qudaarta ka samaysan ama noocan kale ka samaysan chickenka ayuu isticmaali karaa, maraq ahaan u isticmaali karaa. Kadib wuxuu la sugayaa in yar ayuu sugayaa, 10 daqiiqo ah. Marka kadib yani wuxuu qaadanayaa, muxuu ahayto, cuntadii caadiga ahayd oo dheelitirneed. Cuntadaas dheelitiran oo noqon karayso, maaragtay, wax yaroo bariis ah ama cad yaroo xoogaa yaroo baasta ama oo la socdaan, muxuu ahayto, cadkii, muxuu ahayto, bisteekiga ama malaay ama chicken. Waxaa muhiim ayadana qudaarta kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah oo weliba waxyaabo badan xambaarsan. Midda kale oo muhiimka ayadana waa fruitska ama, muxuu ahayto, miraha oo fruitska ah, sida, muxuu ahayto, babayga, cambaha iyo wixii la mid ah ayuu qaadanaya. Kadib yacni wuu dhaqaaqayaa, wuxuu samaynayaa socod yar ama wuxuu aadayaa taraawiixdiisii. Taraawiixduu halkaa aadayaa. Marka taraawiixdana muhiimadda gaarka oo leedahay hadhow waan ka hadli doonaa. Waxay taraysaa marka cuntadaas xoogaa uu qaatay caloosha ah oo calooshu kiilay ayay waxay u noqonaysaa inuu gubo, exercise, waa xag rabaani oo cilmi ah. Qaybtan marka oo, muxuu ahayto, afurka maanta yani waxaa waaye waxaa intaasaan ku reebaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala Ramadan kariim iyo soon wanaagsan. Hada wabillahi towfiiq. Mowduuceena kale ayaan uga hadli doonaa, muxuu ahayto, qaybta kale ee saxuurta iyo raashinka loo baahan yahay in la qaato iyo waxyaabihii imaan karaya oo qofka yani lasoo gudboonaan karaayo, muxuu ahayto, inta uu ku jiro Ramadaanka. Wabillahi towfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.